Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaaha laga samaysto ukunta ee inta ukunta la jabiyo kadib koob lagu shubo, kadibna biyo diiran lagu garaaco, sonkorna lagu daro ee qofku uu cabo, weliba subixii la siiyo dadka, iyagoo afartan ujeeddo dadku ay uga faa'iidaysanayaan: dadka miisaankoodu yaryahay ay isku cayiliyaan, dadka hargabku ku dhacay lagu talagalay hargabku inuu kaga bislaado, dadka sidoo kale nafaqadarradu ay ku dhacday in nafaqo ay ka helaan loo siiyo si borotiinka faraha badan ee jidhkooda ku dhacaya u nafaqeeyo, sidoo kale dadka iyaguna doonaya in wejiga ay ku barariyaan ama wejiga u dhuuban ama daamamkooda, maqaarkaa daamka dushiisa ee meesha camamka aynu nidhaahno, dadkan uu dansan yahay ama uu hoos u liicsan yahay ay doonaan wejiga inay ku barariyaan ee maqaarkaa wejiga ay ku soo kiciyaan. Afartaa ujeeddo dadka u isticmaala shaaha laga sameeyo ukunta ee koobka lagu qasto ee koob shaaha oo noocaa ka samaysan qofku uu isticmaalayo ama uu cabbayo. Waxyaabaha dhibaatooyinka ka yimaada ee khatarta ee ka dhashaynu insha Allah muuqaalkan ku eegaynaa. Arrinta koowaad ee ka dhalataa waxay tahay marka la isticmaalayo shaaha noocaasa ama cabbitaanka noocaasa, marka la isticmaalayo maaha free from salmonella. Bakteriyada layaa salmonella xor kama aha, oo marka ukuntu ay qeydhin tahay ee biyo yaroo diiranun inta lagu daro dabeetna qofkii sidaa uu ku cabo, dhibaatooyinka caafimaad ee dhakhaatiirtu ay ka tibgareeyaan waxa kow ka ah in markaa contaminated ay keento, contaminated inay keento in qofka xanuunka lahaa food poisonku inuu ku yimaado oo maalmo badan uu jiranaado oo cunto suma uu ku dhaco. Waxa kale oo lagu arkaa qofku inuu si fudud uga develop garayn karo ama uu uga qaadi karo xanuunka lehaa typhoidka. Dhibaatooyinka kale ee ka yimaada waxaa ka mid a waxa ka dhasha huge reaction ama huge allergy reaction aada u weyn baa ka dhasha. 70% dadku ukunta qeedhinka ee sideeda ay u isticmaalaan allergic bay ku leeyihiin. Allergicgaasu meelo badan buu qofka kaga yimaadaa, in markaa qofkii finan ka soo baxaan wejiga, dhabarka, gabcaha, maqaarkiisoo dhan finan ay ka soo baxaan waa lagu arkaa. Sidoo kale waxaa lagu arkaa allergy gudaha ka dhashaana inuu yimaado. Markaan cabbitaanka noocaa loo samaysanayo ee qofka subaxii la siinayo safe maaha. Waxa ka sii daran ukuntu haddii aanay ahayn ta dabeeciga oo ay tahay ukunta bacrimiska, taasina khatar baabay qofka u keeni kartaa, oo dhakhaatiirta qaar waxay gaadhsiiyaan heer qofka sambabadu ay bararaan inay gaadhsiiso, in qofku neefta isku xidho oo allergy gudaha ahi inta uu ka dhasho, kadibna hawamareenkii ama waxaa lahaa airwaygu qofka ay isxidhaan ayay keeni kartaa. Xanuunada kansarka ayaa dhakhaatiirta qaar tilmaamaan in laga develop gareeyo ukuntaas qeedhin ee ka timi doorada ama digaagadda qaabka dabeeciga marka aan u soo goyn ee qaab bacrimisa ku timi. Dhibaatooyinka caafimaad oo aada u waaweyn baa ka dhasha. Markaa fadlan qaabka ha u isticmaalin ukunta. Qaabka ugu safesan ee ugu wanaagsani waa in dab si fiican loo geliyo oo si wanaagsan qofka uu iskaga bisleeyo ukunta. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.